War Soomaaliya, caawa Iiraan way guuleysatay. Caawa guusha waxay raacday Iiraan, dowladda Iiraan ayaa raacday. Waa markii ugu horeysay Muslim country oo ka guuleystay Western country. Dowladaha isku sheegay inay awoodda dunida yihiin ayaa caawa laga guuleystay dagaalka labaad adduunka. Maraykanka markuu gantaalka ku dhuftay Jabaan, asaa guusha qaaday dagaalka labaad adduunka. Caawa taariikh ayaa qormatay, taariikhdaas oo ah Iiraan inay ka guuleysatay Maraykanka uu awood badnaayay, Israa'iil oo awood ku faanaysa Bariga Dhexe, labadaba waa laga guuleystay. Guusha caawa waxay raacday shacabka Iiraan.
ما 47 ساله که تحریمیم. ببین اینجوری داغونتون کردیم. حالا شما فکر کن ما 47 سال تحریم نبودیم چی کارتون می‌کردیم. ایرانی جماعت تا آخر کابوس دشمناشه.
Haddaba guusha Iiraan ee raacday maxay tahay? Sideed gool ayay ku badisay Iiraan, 8-0 alle cayaar loogu badiy weligaa ma aragtay? Hadda kore Sacuudiga waxaa lagu garaacay sagaal miya, Jarmalka ku garaacay dagaalkii oo maxaa leeyahay koobkii adduunka. Haddaba Iiraan caawa waxay ku garaacday Israa'iil iyo Maraykanka 8-0. Sideed qodobood ah Iiraan loo saxiixay. Sideed qodob waxaa ka mid ah, mataqaaniin, gacanka Hormus inay iida maamuleyso, uraniumkeeda hubka ay haysto inaan laga qaadi karin iyo gantaalada inaan lasoo taaban karin. Waa saddexda dagaalka loo galay, waa saddexda dagaalka oo Maraykanka u qaaday ayay ka mid tahay. Maraykanka Israa'iil ninkii Benjamin Netanyahu la dhahayay maanta meelow iskayow lasanaa carra daraaddeed inuu kaw iska siiya waxyar u dhawaa lagu leeyahay ciil daraadiisa. Marka waxaa yeelay Donald Trump wuu aqbalay sideed qodob, Bakistana loo dhiibay, Bakistan si toos wuxuu u gudbisay Maraykanka, Maraykankana qalinku ku saxiixay. Waataa waa soo dhigay, wuxuu dhahay waa ogolaanay 2 isbuuc xaba joojinay, 2 isbuuc gudahoodna waxay ahaan doontaa heshiis fiican in la gaari doono. Maraykankana wuxuu aad aad ugu baahnaa Donald Trump in la furo gacanka Hormus. Waataa ogeyn xataa hadalla caatin uu soo qoraya, fucking furo camalno u dhahay, ereyda oo F soo isticmaalay adig furo gacanka Hormus ku dhawaaqaya amaa dhan. So calaa kulli xaal, ugu dambeyn caaba waa la furay. Adinkana hambalya ay leedahay Soomaaliya, gaaskiina wuu degi doona hadda $2 iyo waxaasaa maqlahay magaalada Muqdisho shaale. Dadka oo mootobajaaj ku shaqaysto waxaa leedahay hambalya ay leedahay. Maalmaha soo socdo gaaska meeshii ugu dambeysay oo hore u ahaa jir ayuu gaaray, $1 wax ka yar inuu gaari doona oo malayn doonaa. Haddii $1 wax ka yar oo gaari waayna, ku banaan baxa ganacsatadiina Soomaaliyeed. Macnaha inay gaaska inagu qaalisiyaan xaq ma ahayn marba haddii la furay gacanka Hormus. Igu sheergaray wiilka soo mooto bajaaj wado, videoga waa ku muhiim. Haddii gaaska lagugu qaalisiiyo, ku banaan bax dowladda ama ganacsatada Soomaaliyeed se gaaska idinkaga raqiisiso. Maxaa yeelay gaaska waa la furay, wadadiisa wadda xiran ma leh. 2da isbuuc soo socota dhan way furnaan doontaa. Alwera fiilooga milfo gaarsiiya, waana mahadsantihiin.